Xaalad bini'aadanimo ayaa ka jirta degmooyinka gobolka Daawa. Dhalinyarada gurmadka abaaraha degmada Mooyaale ayaa wadaa dadaallo aan kala joogsi lahayn. Inkastoo ay jirto shaqo la'aan baahsan iyo dhaqaale xumo, haddana caqabadahaasi kama hor istaagin dhalintan caawinta iyo tabarucaadka ay u fidinayaan shacabkooda diifta abaartu haysata. Dhalinyaradan oo had iyo habeen ka fikiraysa sidii ay u garab istaagi lahaayeen bulshadan abaartu ku habsatay ayaa waxay maanta gaarsiiyeen raashin noocyadiisa kala duwan saddex qabale min 40 qoys, wadar ahaana gaadhaysa 120 qoys oo dadka aadka u nugul. Qabalooyinkaas oo masaafo dheer u jira caasimadda Mooyaale, Baalgoryo, Dig, Towfiiq, waana wareeggii koowaad. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta guddigan oo warbixin naga siiyey barnaamijka tabarucaadka ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay u suurta gashay soo gaarsiinta raashinka saddex qabale wejigii koowaad, kaasoo aan noqon doonin kii ugu dambeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Madey, ahna gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Daawa. Walaalaheen aan maanta deeqda soo gaarsiinay, horta deeqdan waxaa soo ururiyey dhalinyarada degmada Mooyale oo kaashanaya ganacsatada iyo kulley haweenka. Marka waa phase-kii u horreeyey. Waxaan hadda laba qabale aan kasoo gudubnay, qabalaha Dig iyo qabalaha Baalgori. Qabalaha u dambeeyey waa 40 qoys oo min saddexa, waa 120 qoys weyn. Waxa waa soo gaarsiinay raashinka kala duwan sida bariiska, burka iyo saliidda, baasadana kama marna. Marka ayadoo saas ah, hadda waxaan ku leeyahay halkan aan rabaa inaan u jeediyo ganacsatada gobolka Daawa, qurba joogta gobolka u dhalatay iyo inta Soomaali Maxamed meel ay joogtaba, in gobolkan ummadan abaarta ay ku habsatay in gurmad lala soo gaaro. Ilaaha deeqi karaa ummadan, laakiin qofba intii awoodiisa ah, nambarka Hello Cash iyo agentada maxay ahayd Sahay bangigan waa diyaar, insha Allah, in qofbu wuxuu awoodo inuu ummadan ugu soo gargaaro. Dukaamaha iyo suuqaha yaryar aan kasoo ururiyey, dhalinyartaa bilowday. Dhalinyartii marka phase-kii u horreeyey 120 qoys ba waxay gaarsiiyeen. Biyodhaamina noo dambeyso, insha Allah, oo noogu xiigi doonta. Marka waxaan rabaa in Soomaali meel ay joogtoba gobolkan dhibaatada haysto, dhibaato 4 sano oo xiriir ah oo roob la'aan ah. Lo'dii waa laga baxay, wax lo la arkayo kulley wax in badan way dhammaadeen. Geeli yani khatar uu ku jira, arigii hoogo hadda, inkastoo markii horeba dhaqashadiisa ay iska yareed ariga, dadkuna waxay in badan ay ku tiirsanaayeen lo'da weyn. Lo'dii hadda kulley in badan 90% gobolka way ka dhamaatay saan filaayo. Marka insha Allah waxaan naxariis Ilaahay ka rajaynayno inuu roob Ilaahay soo gaarsiiyo oo si degdeg ah Ilaahay ummadan isagaa samata bixin kara. Marka dowlad deegaanka Soomaalida uu u horreeyay madaxweynaha, hay-adaha kala duwan non governmentalka ah, inay waxay awoodaan ummaddan ay ku soo caawiyaan. Anagoo ku hadlaya magaca dhalinyarta gobolka Daawa, aad baad u mahadsantihiin.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka gaabisay gurmadka iyo taakulaynta shacabkan abaartu saameysay.
Anigoo ku hadlayaa magacaygii oo kan magaca dhalinyarada degmada Mooyaale, waxaan maanta soo gaarnay qabalaha ka mid ah qabalaha degmada Mooyaale. Waxaan odhan lahaa Soomaalida kalena, ummadeennu waxaa ku habsatay abaar soo noqnoqotay oo maaragtay 5 sano ay roobna waxna helin oo gurmad fiican oo walaalnimona helin. Marka ummadeenna ha loo soo gurmado. Marka waxaan leenahay walaalaheenni si naxariis leh oo Soomaali meel walbay joogaan ha u soo gurmadaan bulshadan gobolka Daawa. Yacni cid dhammaan way kala liitaan, dhammaan way kala liitaan. Wixii isdhaama ma jirto. Tan degmada iyo tan magaalo jooga ama tan miyiga joogana wax isdhaama ma laha.
Inkasta oo maamulka degmadu uu ku dhiirigelinayo abaabulka dhalinyaradani, ganacsade Xaaji Siyaad Furey oo ah ganacsade u dhashay gobolka Daawa ayaa shacabkiisa ugu deeqay lacag gaadhaysa 150,000 oo bir.
Aad baan uga mahadnaqayaa dhammaan ganacsatada inta qaybtoodii oo karaankoodii wax noo soo sadaqaysteen, annagna bulshada soo gaarsiinay.
Dhanka kale, ganacsatada qaar ayaa iyana wadaa abaabul xooggan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka abaarta.
Gobolka Daawa maxaa loo hagraday? Abaarta gobolka Boorana ee Oroomiya saameysay meel kasta ayay gaadhay. Warbaahinta dowladda iyo midka gaarka ah ayaa dhaqaale ururin sameeyey. Hantiilayaashii iyo bangiyadii dalka ayaa lacago malaayiin ah ku deeqay. Wax kale iska daaye, Amxaarada oo ay aad u kala fog yihiin Oromada ayaa dhaqaale ururin sameeyey. Hal nin oo dadka warbaahinta gaarka ah ayaa 4 milyan u ururiyey abaarta saameysay gobolka Boorana ee Oroomiya.
Abaarta ka dhacday gobolka Boorana mid heer dal ah ayaa laga dhigay, halka abaarta ka dhacday gobolka Daawa ee ismaamulka Soomaalida aysan cidna ka hadlin. Warbaahintii dowladda, madaxdii deegaanka, mucaaradka iyo qeybihii kale ee bulshada gobolka Daawa mudnaan lama siinin. Xulufadeennii deegaanka kalena hadalkoodii iska badaa. Gobolka Daawa saamaynta abaartu ay ku yeelatay ayaa waxaa u sii dheer biyo la'aan baahsan ee ay hadda la ildaran yihiin shacabkaasi. Xaaladda dalka oo weli ay tahay mid abaareed, gobollada ay u siman yihiin ayaa abaartu saameyn weyn ku yeelatay dadka iyo dunyada intuba, isla markaana dadka degan tuulooyinka ayaa xoolahooda ku waayay inta badan abaarta dalka ka jirta. Degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolkan ayaana ka jirin xarumo caafimaad iyo daawooyin ku filan oo dadka abaarta dareemay iyo cudurka u sii dheer lagu daaweeyo. Xaaladda dadkaasi ayaanan ahayn mid qiyaasan, cudurna Allah ayaa daaweyn kara. Ummad weliba dhibaato marka ay ku dhacdo waa ay iscaawiyaan iyaga iyo madaxda dalkooda, sidoo kalena way ka gaashaantaan, balse dadka dalkan uma eka kuwa mar weliba diyaar garooba. Abaartani masiibo qof weliba deegaanka ku nool uu dareemi karo dhibaatada ay leedahay abaartani. Dadka degan magaalooyinka ayaa inta badan ka cabanaya biyo yari awgeed, oon iyo rafaad. Beerihii waxba kuma bixin, dalka roob kama da'in. Dadka reer baadiyaha ah waxay markii dambe deegaankooda ama degmooyinkooda ku doorbideen magaalooyinka u dhowdhow si ay u raadsadaan noloshooda mid dhaanta, balse waxay soo mareen safar aad u culus, sida ay tahayna waxay ku yimaadeen lugahooda. Safarkoodu wuxuu ahaa mid bilo iyo maalmo qaatay, carruur iyo waayeelin ayayna la socdeen. Rafaad, gaajo, biyo la'aan, daal, dhibkooda ma yara. Nolosha ayaa mararka qaar rafaad leedahay. Dadka deegaanada baadiyaha degan maxaa u sii dheer? Abaarta guud ahaan geyiga Soomaalidu waa ay ka jiraan, meelaha ugu daran ayayna ahaayeen gobolka Daawa. Degmada Huudad keliya waxaa jooga dad barakacayaal oo xoolahooda liita oo biyo la'aan la ildaran yihiin, waana gobolka sida aadka loogu dareemay abaarta xoogganeed oo dad badan ay gaajo iyo cudur shuban biyood la ildaran yihiin. Xaalka ma uusan sahlanayn, maalin maalinta ka dambaysa ayaa dhibaatadu sii adkaanaysay. Dadka gobolka dega ayaa noloshooda inta badan ku tiirsanayd beeraha iyo xoolahooda. Abaarta dalka marka ay bilaabatay si weyn saameyn uga yeelatay dadka gobolkani. Abaarta dalka marka ay bilaabatay si weyn saameyn ugu yeelatay dadka gobolkani degan ayaa magaalooyinka durbaba imaada. Shacabka Daawa ee dariska la ah Oromada markay arkaan sida dariskooda loogu damqaday iyo sida iyaga looga gaabiyey, maxay dareemi doonaan? Waana su'aal la isweydiin karo inay dadkaasi ay niyadoodu ay wax kale ay ku soo dhacaan. Gobolka Daawa maxaa loo hagraday?